Inagoo runtii ciidan xoogana keennay, aan mar qura go'ayn, in badan baanu doonnay inay deegaanka SSB aanu gacmaha qabannay. Runtii aanu u nimi isku berbertaagooda iyo in maaragtay Somaliland wada jiri ay maanta ka abuuranto halku berbertaagooda.
Welina wuu soo socdaa ciidanku. Halkaan imika joogno waa xero loo astayniyo ciidan ka soo kacay halkaa Oodweyne iyo dhexaysa Burco.
Iminka oo xaaladda lagu talagalay bal in doorasho loo diyaargaroobana, abaabul hor leh oo oodihiisii wata dhinac walba lagaga keenay.
Xildhibaan Food, jiidda hore ee furimaha hore ee dagaalku ka socda ayaad maanta soo booqateen, ciidamada SSB baa soo booqateen. Bal dareenkiina ka warrama maanta.
Bismillahi raxmaan, dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, 100%. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan deegaanka SSB soo booqanno. Isku dareenkooda iyo dareenkayaga isku mid ah. Waanu berber taaganay, waxaanan ku hambalyeynaa sida wanaagsan ay u xasiliyeen qarannimada iyo difaaca qaranka Somaliland muddadii dheere ay ku jireen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddana waxaanu rabnaa aanu u nimi isku berbertaagooda iyo in maaragtay Somaliland wada jiri ay maanta ka abuuranto halku berbertaagooda iyo in maaragtay Somaliland wada jiri ay maanta ka abuuranto halkan Somaliland wada jiri ka abuuranto. Waxaanu aragnaa ciidamo la soo abaabulayo. Waxaanu aragnaa deegaankan in badan dulqaatay, in badan raadiyey dawo, in badan raadiyey nabadgelyo, hadday salaadiinta iyo hadday cuqaalta iyo hadday waxgarad tahay intuba runtiina aad iyo aad u dulqaateen. Laakiin farafa ciidamada lasoo abaabulaya ay marnaba joogsan waayeen. In badan baanu doonnay inay deegaanka SSB aanu gacmaha qabannay. Runtii aanu nidhi nabadgelyo aynu ka dhammayno dhinac kastaba, dilku isagoo dhacayey, dhaawac isagoo dhacayey. Waxay soo gaadhay xilligaan waxba dib loo dhiganaynin. Sidaan ku imi halkan waa sidaa weeye. Waxaan u barbar taaganay ciidankooda, calafka, difaaca qaranka iyo degaanka intaba, waayo halka maanta la taagay meel ka dambayso lasii eegan kara maaha runtii. Marka waxaan u diyaargaroobnaa runtii, aan u soo booqannay, aan wakhtigan u nimi usoo diyaargaroobnay, innagoo runtii ciidan xoogana keennay, aan mar qura go'aynin, ciidanka qarankana barbar degaya, SSB da barbar degaya, la mid noqon, la walaaloobayaan, la walaalaynayno, hawshoodana halkaa ka wadanaya. Waxay noqon doonaa insha Allah ciidan guud oo Somaliland oo guulaysta, isku mabda'a, walaalaa, difaaca qarankana wada qaata.
Xildhibaan Suldaan Nuux oo jiidda hore kusoo booqday ciidamada SSB ee maalmihii lasoo dhaafay dagaalku ka socday deegaanadan. Xildhibaan, bal ka warran dareenkaagadna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Galabta halkan waxaanu joognaa waa Qorilugud. Waxaanu soo boqonnay jiidaha hore ee ciidanka madaniga iyo ka qarankaba. Marka runtii maanta magaaladu waa nabad, Ilaahay mahadii. Ciidan aad iyo aad u badanna wuu joogaa runtii, oo runtii ku yimi inuu halkan difaaco, qarankiisa difaaco. Welina wuu soo socdaa ciidanku. Halkan imika joogno waa xero loo astayniyo ciidan ka soo kacay halkaa Oodweyne iyo dhexaysa Burco. Marka insha Allahu galabta halkan aan joognaa, saddex xildhibaan baa halkan ila jooga: Xildhibaan Muuse Umalabees oo ka socda golaha deegaanka degmada Burco, anigii la socday, iyo labadan xildhibaan oo Salebaan Axmed Carab iyo Salebaan Food oo iyaguna runtii naga soo horreeyey oo soo kalahay. Aad iyo aad baan ku faraxsannahay intayaduba inaan halkan galabta joogno oo ciidankana soo dhoweynayno oo aanu magaranaysaa sahaminayno meelahay degi lahaayeen. Waanu ku faraxsannahay runtii in qaranka la difaaco iyadoo waqti doorasho iyo xasaasi lagu jiro.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Xildhibaan Saleebaan Food oo aan ku soo dhoweynayo maanta aagga Qorilugud, anigoo ah xildhibaan laga soo doortay halkan Buuhoodle qaybtiisa bari. Kolley in badan baanu ku baaqnay nabad, in badan baanu in mandaqadan markaan issharaxaynay xitaa waxay kow ka ahayd inaanu mandaqadan oo ah meeshii aan nalaga soo doortay gobolka Buuhoodle oo in badan kala dhantaalla inaanu israacino. Laakiin qadar Ilaahay dartii iyo dee dadkoo iska ujeedooyinkoodu badnaayeen waaba kasii dartay. Waa aragnaa iminka dee sida xaaladii tahay, maalinba waa maalina. Maanta badan baa dee lagu difaac lagu baaqay iyo nabad. Weli sidii baanu ugu baaqaynaa oo annagu weli waa difaacii baanu adkaysanaynaa. Laakiin waxaanu aad uga xunnahay sababta Qorilugud iyo aaggiisa weerarka loogu soo qaaday wakhtigan hadda, isagoo oo.
9 bilood nabad ku baaqayey, aan maalin qore weerar qaadin, in 9 bilood weerar lagu hayo iminka oo xaaladda lagu talagalay bal in doorasho loo diyaargaroobana abaabul hor leh oo oodihiisii wata dhinac walba lagaga keenay Somaliland. Waxaan markaa ku baaqayaa oo aan wargelinayaa dhammaan Somaliland inay u diyaargarowdo difaac iyo doorasho isa saaran oo aan ninna ka duwi karin majiiraha ay haysatay ee qaaday. Khayr baan idiin rajeynaya. Waan soo dhaweynayaa saaxiibaday oo in badan nabadda iyagu si gaara ugu baaqayey, sida deegaankan si ka daran oo xidhan noo ahaa, waana amarkooda qaadanayna inta badan, laakiin xogogaal dee halkan aad looga sii xogogaalsanaa. Aad iyo aad ayaan Fowd iyo ciidanka uu hogaaminayo iyo xildhibaanka deegaanka imika halkan nala joogaaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya.
Hadda waxaanu joognaa Qorolugud, aagga hore ee ciidamadu joogaan. Goobtani waa goobtii ciidamada aanu ka soo horreyno loogu talagalay la dejin lahaa. Dalku wuxuu u jahaysmay marka hore doorasho, isagoo doorasho u socdaa qalalaasahan yar ee iminka ka bilaabmay Qorlugud. Somaliland waxaynu leenahay doorashadiina waa dhacaysaa, difaacii qarankana waanu u taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay doorasha ha dhacdo, difaaca qarankuna waa muqadis Somaliland, sidaasaan ku baaqayaa.
Inaanu walaalahayaga garab istaagno, saasaan u diyaarnahay insha Allahu tacaala. Guul baan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan inta na daawanaysa iyo intaan u soconnay iyo inta halkii joogtaba waxaanu ku salaamanaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka halkan maraya waa ciidankii beesha Garxajis weeye, waana ciidan hiil walaala oo u socda walaaladood inuu u hiiliyo oo waxa weeye isgarab taago oo waxa weeye wixii naf iyo nololba uu la qaybsado. Waana ciidankii waanu iskaba socdaa.
Waxa weeyaan waa laa shukru calaa waajib. Waxaa ciidankanna inta kama koobna, waxay ka kooban yihiin waa gaadiid tiro badan. Halkan in kooban oo intii ugu fududayn ayaa hadday ku soo degtay. Nasasho yaroo kooban iyo shir isusug ayaanu ku jirnaa. Marka ciidanku wuu isdaba haystaa, waa soo socdaa, waxaana loo diyaar garoobo dhammaan deegaanadii soo maraya sidii annagana lagu soo dhaweeyey meel walba caleemaha qoyan. Aad baa iyagana aan uga mahadnaqaynaa. Jirtay laysu soo kaashaday, laysu soo bahaystay. Ciidanka la dagaalamayaana anigu ma haysan inuu yahay ciidan beeled keliya, waa ciidanka ama loo yaqaano huwanka oo cid walba leh. Khawaarij baa ka qayb qaadata, ciidan Soomaaliya lagu soo tababara baa ka qayb qaata, kuwa Puntland baa ka soo qayb qaatay. Waa wax ay ka dhiishiyeen oo beeshii G36 ay ka fadhiyi weyday. Gurmadkeedana saamayntiisa isagoo ingariira saacadaha soo socota isagoo qulqulaya waad arki doontaa walaalayaal. Waana ku soo soconnaa, wax qadar yar oo kooban ayaan idiin soo jirnaa insha Allah. Guul iyo gobonimo jirba Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sidaa uu sheegay walaalkeen, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno hiil walaal oo aanu ka qayb qaadanno magaalada Buuhoodle gacanta ku dhigna haddii Ilaahay naftiinoo dayo. Ciidanka halkan maraya aanu hogaaminayna salaadiintayada iyo mujaahidiintuba, waxaanu diyaar u nahay inaanu walaalahayaga garab istaagno, saasaanu diyaar nahay insha Allahu tacaala. Guul baan.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Mid ciidan oo hubaysan oo quwad leh insha Allah midhodhalkeedu iminkana waxa weeyaan dufcaddani ma aha tii koowaad oo tii labaad maaha. Gurmadkani waa qayb ka mid a qaybihii gurmadyada, waa gurmadkii shanaad ee maanta baxa. Ilaa iyo 20 qaybood oo dambe ayaa inagu soo wajahan oo soo socda. Waa hiil walaal, guul iyo gobonnimo. SSB iyo G36 oo iskaashanaya waxa weeyaan guul midho dhal leh oo saacado kooban ah ayaynu geli doonaa. Waxaanu ku guulaysan doonaa, aan rajaynaynaa ciidankan iyo ciidamada kale oo isbahaysanaya inay saacadaha soo socda Buuhoodlay gacanta ku soo dhigaan. Waxa weeyaan ciidamadii geesiyada ahaa ee G36 gurmud, qaybtii saddexaad ee gurmadka.
Guul, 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 guul! Geesyada G36 Garxajis, guul, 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 guul! Way soo socdaan, malaayiin baa socota. Guul, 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 guul! Geesiyada G36. Yes. Uka. Yes, boss.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.